Yaa mobile kuusoo dhiibay maama? Akoonkan yaa leh?
Wahay waan markaa waan reer baan ku cabanayaa jaarka iyaga ahoo kugu dhiibi masaakiina.
Yaa masaakiina?
Reer masaakiin ahoo annaga ahoo jaarka iyaga ah ayaan kaaga warramaya oo mucaawinimo u baahan oo Ilaahay darteed aad u caawinaysaan dee haddaad wax caawin kartaan insha Allah.
Maama, hadda caawin kumaana jirin maama.
Yaa.
Hadda caawin kumaana jirin.
Hadda kumaynaan jirin.
Haa.
Halkaasaan ka aragno dadka kule aad dee warfaraysanaysaan oo dee halkaasaan ka aragnay annagu.
May, hadda caawitaan kumaana jirin, laakiin hadda caawitaan kumaana jirin laakiin.
Dee dad caawinayso anaga aragnay intaa ku dhex lagu dhex jiray intaa waanu daawanay intaa waanu
Hadda maya dee mar caawimaad la samaynaya jirta. Adigu hadda qof baa wadaa, qofkaa wadidiyo bas adigiiba keenay su-aalaa lagu weydiinaya qofka muxuu yahay, muxuu ku maxaa ku iigu dhiib bal bal qofka keentay iigu dhiib Iigu dhiib bal, adiga oo kuu soo noqonaya, iigu dhiib qofka.
Ila fadhiyaaba qofku ila fadhiya kuguba dhiibi karaaba. Yaa. Haa.
Qofkaa wadid bal iigu dhiib.
Way kaan, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wala waa aniga.
Haye maama, see tahay?
Wala waan fiicanaha.
Haye.
Carruur yaroo agoonan haystaa, Ilaahay mooyaane gacan bilaadan igama sarrayso.
Yaa tahay, qolamaa tahay maama adu?
Anigu Maxamed Ciisaana.
Ciise Muuse, Maxamed Ciise.
Haa, deerayahan baana.
Maama, Ciise Muuse waxba ma haystaana, ma iska daysid?
Dee wuxuu ma haystaan, wanigaa kuwa cabanayaba.
Maya, haddee qabiil kula baxsanaya haddaa lahaan lahayd xitaa waxba ahaan lahayd moogta, laakiin ma haysatid.
Maya, anigu deerayahan baana anigu.
Deelayahan.
Haa.
Horta waxaa ku weydiiyey, Ciise Muusuhu ma iyo Sacad Muusaha keebaa horta xoola haysta labada? Laakiin waxu dhiib.
Dee Sacad Muuse.
Ma iyagani ka weyn?
Yaa.
Ma iyagani ka weyn?
Haa.
Ciise Muuse waa abaar. Okay, soo dhawow maama, maxaa halkaa u timaada? Noo sheeg.
Walaa agoon baan haystaayoo gacan Ilaahay mooyaane gacan bilaadan igama sarrayso. Idina naafaan ka hay, wax allaala waxaan isla yeela ma jirto. Buul yaroo igu darooro daadku ii soo galaan ku jira, hantina melihi.
Carruurta abo adeeradood meye? Carruurta adeeradood meye? Dadkoodii meye? Ehelkood, eedooyinkood meye?
Adeeradooda way madheenba, waxa ku nin baa ka noolaa, ninkiina maalin dhowood buu dhintay.
Horta carruurta saas adeera kuma laba.
Haa, adeera ma laha.
Eedooyinna?
Eedooyina mid kaliya bay leeyihiin, tiina waa bukaanba, waxay taallaa Oktoobar.
Abtiyaalan adiga rag kulama dhalan?
Aniga walaala labaan leeyaho, midna wuu xanuunsanaya meelahaasuu, marna Shiikh buu gaadhaa, marna Berberuu gaadhaa, midna waxba ma haysto. Oo reerba ma laha.
Kan xanuunsan baaba socsocda miya?
Haa, ka xanuunsanaya waxaan ku qofka iska xanuunsanaya marba meel baa lagu sheegaa, mana xidhna.
Qof iska waa.
Dee dabeetana hooyadana hooyana melihi, aabana melihi.
Carruurtaadu niyaa weya?
Carruurteedu waa waxa weeyaan reer Bini Axmed Faarax.
Waa Habar Jeclo.
Haa, waa Habar Jeclo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaaladdu waa adagta, aad ba u adagta.
Haa, idina naafaa baan kaayo, beri dhawood baa dhakhtarada layga soo saaro, waan dhaawacmay.
Wixii oo dhanna, dhinacyadii oo dhan maama, albaabadii oo dhanna waa xirtay. Albaabada furfur bal, albaabada xirxiran.
Waa nasiib, waa nasiib.
Gabadhii yarta ahayd akoonkan lahayd meeda?
Yaa.
Gabadhii yarada akoonkan lahayd meeda?
Inan yaran, inantanaa dhashay jaarkayaga.
Anigaa dhalay hooyo inanta aniga.
Anigu danka hadal Danka hadal baa sita.
Okay, inanta la noogu yar marka, inanta la noogu yar.
Yaa, inantii baan u yeedhaa.
Inanta, ha, inanta iska leh noogu dhig.
Haa, maabel danka hadal baa sita anigu.
May, adiga muku haystaba isug.
Haa, inanta loo yeedhiya orod yar.
Iyadoo halkaa nagula kaasaa xidhiidhso dee meel.
Ama Hargeysa ama Burco.
Waa Burco.
Waa Burco.
Xaafadee ka soo hadlaysaa?
Helay helay waa jaarkayga.
Waa Burco.
Hodan Qaylo. Hodan Qaylo.
Yaa jaarkaaga ah modele?
Labadan islaamood bay
Jaarkayga inantan unbaale, inantan kala soo hadlayo.
Laba labada isug bal, maama iga amo, maama amo, bal maama amo, yay yihiin marka qoloma yihiin?
Islaanta kale waxay haystaa dukaan, weydiinay dukaan haysta, dukaan bay haystaa islaanta kale.
Isug marka, maamada kale ma dukaan bay leedahay? Igu dhiib.
Dukaan bay leedahay.
Okay, isug isug, model ay aqriga ku daaya. Igu dhiib maamada kale, igu dhiib.
Yaa.
Maamada moobilka iskale igu dhiib.
Sug, waa tan imika inantii doonta, inantii maabeelka lahayd ay dhashay.
Ma dukaan bay leedahay maamada moobilka gabadheeda
Dayn bay ku leedahay.
Haa, Dukaan bay leedahay.
dukaan bay leedahay?
Adeegayga baaba adeegayga.
Ma deyn bay kugu leedahay adiga?
Yaa.
Ma deyn bay kugu leedahay?
Meejaar baan naho, waa ii camanaysaa, waayahay ogtaa.
Adigu xagaad ka xigtaa islaanta waayahay annagaa jaaraysa.
Ka sheeg maama.
Waanu isu dhownaha.
Intee ka xigtaa, maad ka xigtaa?
Xaggan hawdkan ka xigaa, buul yar baan ku jiraa, daarad yar oo odano buulala.
Waayahay, buulka yar ka soo horjeeda xageed kasii xigtaa?
Buulka yare xaggan maaragtay, jiingada xaggan iga xigtoo, daarad oodan weeyaano, suuli baa ka dhisan, suuli yaroo cas.
Haa, kaasaad ku jirtaa?
Haa.
Waa sax sax, adee kuma arag, islaanta kalaan garanayaa.
Maya, kaasaan ku jira anugu.
Ku leedahay markaasay tiri kaal haddaadana siinayn halkaana wax laga bixiyaa.
Inta lacagtay kugu leedahay maama waa imise gabadha hadda?
Meeqay lacag kugu leedahay, noo sheeg.
Lacaga raashin kaga qaadata ku leedahay umalaynan.
Runta runta. Haa, runta runta noo sheeg eedu.
Maxay jirtaa?
Islaantan dukaankeeda dee dad badan ba uga adeegnaye oo islaamaadan garanay.
Ma aniga?
Maya, islaantan hadda nala hadlaysay. Soo islaantii yarayda dukaanka lahayd maahan, aan dukaanka uga adeegnay hadda kahor dad baan uga adeegnay.
Hee. Maya, aniga waxba iguma laha.
War adiga yaa runta ka sheeg.
Tala maqolo kale wareysanaya. Yaa.
Maama, may maqlaysaa?
Haa.
Adaa lagu wareysanayaaye. Maamadan hadda kula socotaa ma lacag bay kugu leedahay dukaanka?
Hee.
Miyaad adeeg iyo raashin iyo wax ka qaadatay?
Maya, raashin kama qaato.
Maamada annaga dukaankeeda hadda ka hor wax ka gadanay oo ku waxaysanay, marka maanta way ku fadhidaa in wax laga gatay rabtaa, marka waa sax inay moobilka u geyso oo tiraahda kaalay.
Maya.
Waayo annagaa ka iibsanay wax, annagaa dukaankeeda ka adeegnay hadda ka hor.
Maya.
Isug marka waxaa rabtaa ii weydiisaa marka ajij, waxa ii weydiisaa iyada.
Gabar uga
Maya, maya.
Maamadu meeqay kugu leedahay?
Maya.
Dhegeyso maamo, maamadu meeqay kugu leedahay? Ii sheeg, ii sheeg inta kugu leedahay. Waa lagaa bixinaya inta lagu Dhegeyso horta, hortay dhegeyso, hortay dhegeyso.
Yaa. Waxba iguma lehe, way ii soo cabatay. Hee.
Intay kugu leedahay anigu waa ogahay, waxba been ha sheegin. Intay kugu leedahay noo sheeg, waa lagaa bixinaya.
Wax yaraan waxba ahayn bay igu leedahay. Hadee waxay igu leedahay yar baan ka qaaday, laakiin raashin kama qaato.
Waa meeqa? Waa meeqa intay kugu leedahay?
Adigu ilaa 760 bay igu leedahay, laakiin anun bay isoo cabatay, ma daynkeeda bay ma weydiisaan iga
760.
Oo Somaliland.
760 doolarba.
Meel leene.
$76.
Meel laan laakiin daynkeeda bay ma weydiisaan, ii calaacashaayo iga naxdaaba.
760 marka waa meeqa doolar?
Habar, adigu Ciise Muse yaad ka tahay, annaga Ciise Muse ah teeda kale.
Anigu deerayahan.
Dollar.
Deerayahan baa ahay, deerayahan.
Deerayaan baa tahay?
Haa.
Wanacanay gabadh habara oo Ciise Muuse ayo Maxamed Ciise ayo Muuse Jibriila oo Cabdilla Qoyan kawdhe.
Haye.
Ilmihiis cajabiye ma taqaanaa?
Maya, aniga ina Colaad Madax Shabeelle la yidhaahaa.
Ina Colaada?
Ina Colaad Madax Shabeelle.
Colaadkaa waan maqlay, laakiinse ma ku garanaya adiga.
Cali Madax Shabeelle ma taqaani?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyey marka model Ciise Muuse marka ma dad baahan ba oo dhibaato gaajo xaaladuhu ku xun yihiin miya?
Aad may maqlaysaa, may maqlaysaa oo silo abti?
Haa.
Ee dadka muslimiinta Ilaahay oo dhan kala badhbaa baahan kawdhe.
Maya, laakiin aaladda social mediaha waxa uu soo ugu badan oo soo gala waa Ciise Muuse un, qabiil kale ma jiro.
Naga daa ceebta, naga daa ceebta Oslow.
Ilaahay diinta Ciise Muuse u badan, wallahi Ciise Muuse u badan bay ku sheegi maayaan.
Dee Hoostaad riixaysa oo sile.
Wallaahi inaan foosta riixeen, dhegeyso, Ciise Muuse waa ku badan yihiin adeer, wallahi waa ku badan yihiin.
Dee dadka muslimka oo dhan kala badhbaa baahane. Haddaan u badanahay, haddaan u badanahay waa caadi.
Maya, hadda adugu hadda soo maamada hadda maamadaa soo maamo Ciise Muuse ma aha?
Haa.
Ciise Muusuu ma awooda inay maamadaas raashin xataa u bixiyaan oo dhahan raashin dukaanka.
Ciise Muse wax dharasay wax baahanba way leeyihin.
Ilaahay baa horta dadkan maaragtay baahi tiiri karaya kowdhe.
May walaalka weynaa Baabaa Gandaariyaa aka Subeer waa inaan ka qaadno. Ciise Muuse waa baaba, marka Subeerka waa inaan ka qaadno. Ilaa isagaa la dhashay.
Bejka yaa ku jirto. Islaantu waxaan ma fahansan.
Maamadii dukaanka lahayd meeda? U yeer bal maamadii dukaanka lahayd igu yeer.
Waa soo socota, soo socota Qadraacsi. U yeedh, soo car Qadraac, wadaa lagu yeedhaya kaa.
Sug sug.
La hadal Qadraac.
Waykan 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 hooyo.
Khadro, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dukaankaagii mee?
Dukaankaygii?
Haa, xidhan dukaan bay leedahay.
Halkaa imika daan ka imid weeyaan, dee waan ka imid, inantu in bay dee noo jirtaa, in yar xoogay bay noo jirtaa, naga fogey.
Hadda kahor hadda Kahor hadda kahor makaa adeegana gabar u adeeg ma ku nir?
Inantan?
Haa, adiga.
Haa.
Maxaad ku leedahay maamadan? Diinta ku leedahay meeqa?
Maamadan lacag badan baan ku leeyahay, lacag badan baan ku leeyahay dee maamada xoolo may haysanini.
Ilaa iyo meeqa? Ilaa iyo meeqa ku leedahay?
Yaa.
Ilaa iyo meeqa ku leedahay?
Kolley waxaan mayaa imka qiyaastii haddaan imka qiyaaso Ilaa 200 iyo imika waa 760 horta waan hubaa.
760.
Haye.
Dee waan inta waa iska siina, waxaan isla Ilaahay baa meelaheeda ka kaalmayn doonee iska sii.
Haye.
Markaa
760 waa inta kale, inta kale oo lagu daro meeqay noqon, meeqay isku noqonaysaa marka inta kale oo xasutidna lagu daro?
Inta kale xasuusatiin.
Ha, marka lagu daro.
Dee kolley intaan anigu garanaya waa intaa, kolley intaan garanaya, kolley xoolo badanoo dee iska maaragtay carruurta yaryar laga qaadiyo waxaasaa jirjira, laakiin intaan anigu kolley anigu hubo uun dee la xaaraan ma rabe. Marka intaan kolley hubo waa intaa.
$760 soo maaha? Waa laga bixinaya, dhib ma leh. 760 dollar waa meeqa sana bay adeeganaysa $760?
Dee muddo dheer, iminka muddo dheer bay inantu meesha taal, iminka 18 sano weeye.
Ma 18 sanaa deyn ku leedahay?
Ayay meesha taalla inantu.
Marka 18-kaasba waxbay kaa qaadanaysa.
Meesha wada Anigu 20 sano iyo dheeraad baan aalay, 20 sano iyo dheeraad ayaan anigu aalay.
Marka 18-ka sano ma waxbay kaa qaadanaysayo waxstar waa Ilaahay waa barakayn doonaa, bal iska sii miskiinta.
Dabeetana Haa, oo dee inanta jaar baan walaal noqonnay, jaar baan hooya noqono, deetana Ilaahay dartii baan isaga siinay oo islahaa dee iska siiyo, deetana buugun baan iskaga dhigaa. Deetana waxaan ku yidhi xataa habla yar baa igu yidhaahdo aan dhalay ee imika maad iskaga wada masaan idhaahdo iska siiya, dee Ilaahay baa arkay oo waa aragtaan ila waxay nagama xistiyayse.
Sax.
Dabeetana waa iska siinay, waa iskaga siinay, waa iska siinaynay.
Ma $760 baa mise waa $76? 18 sano.
70 600.
700, 700 oo ma lix toddoba boqol suga sug mahadi mahadiyo suga suga dee horta suga. Ma dollar baa mise waa laan?
Ee dollar maaha, dollar maaha, waa laanda lacagtaydu hooyo.
Toddoba marka waa meeqa dollar lacagtu?
Lacagtaasi waa ilaa adigu $70 weeyaan lacagtu saa u badan. Ma waxaad moodaysaa inay boqolaal tahay, boqolaal dollar?
Dee 18 sanaa tirahdo waa siinayo wax.
Maya, ayay taalo meesha dee jaar ku ahayn oo ku baahnayd oo dee ay imika meesha haddaad aragto gurigeeda soo maaragtay siduu yahay.
Haa.
Dee intaasoo sanay taalo oo Ilaahay mooye aadmi u maqnay.
Maamada ma caawisid, ma caawisid aduu ma caawisid aduu fiiri dukaanka soo xoolo lagama rabo, sadaqina ka bixiso lama rabo.
Dukaanka?
Haa, ilaa xoolo hadduu Ilaahay ku siiyo xoolahaaga waa inaad sadaqa ka bixisid, waa inaad sake ka bixisid.
Kada Sako sako sako.
Sakada maadan iyada siin waa dukaan ka bixisid.
Dee maxaan siiyaa? Waa wax iska maran, wax yar baa saaran de maaha wax weyn. Waa wax yaroo bishii aan soo dhigo inta markaa bishii dhammaato haddana
Maamada isku qabiilna waa tiin, maamada isku qabiilna waa tiina, sakada sii, sakada sii.
Wax saka ka go'aysa maaha, ma ku tusaa dukaanka?
Haa.
Boqol habeenkii kama soo xaroota, habeen boqol kama soo xaroota.
May,
Waa iska dukaan dan leeyaho xaafad yar ku yaallo oo ma aha dukaan dee xoolo weyn ka soo xaroonaya.
Maalintii gaargacankana siinaysaan ka adeeganayso adiga masi, maasha Allah.
Iyo Walaale.
Aroor baanu kaa adeegan. Subax baanu kaa adeegana aroor.
Mala mid kale.
Hayaa aamuste, waxay tahay islaantan.
Lama qofka.
Horaha eedo, annagaa dukaanka ka adeegano, reer uga adeegnay maalina. Maxaa dhacay maamada?
Teebaad uga adeegtay?
Adiga maalin baa kaa adeegan.
Weero tima. Weero tima. Tima tima.
Haa, aniga ma ha.
Gabadhii ciwaanka lahayd meeda?
Islaanta kale waa islaan nagnag leh.
Gabadhii ciwaanka lahayd meeda?
Nagnag badan.
Inantii moobilka miyaa?
Haa.
Waa inan yaro.
Sooga Sahra.
Waaba ka qajaysa malaa iyadu dee nasaare.
Say uga qashinaysaa TikTok iyo waxaasay leedahay, u yeer.
Ha ka way leedahay iyadu dee iska daawatay. Waxaan annaga waxaan fahansiinay iyadu dee iyadu may eegin annaga dee dad waaweynahi.
Idinkaa wax fahansiiyey, maasha Allah.
Waa tan inanta yarayda lahayd, waa tan iyadu waa dadka anagu dee moobaha dan ka hadashaa yaryar baan wadanaa annagu.
Miyaada marka?
Wataa maaragtaa.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacay aniga?
Magacaydii Sahra Maxamed. Hadalta ninka.
Haa, magacay baan ku yidhi, magacay baan ku yidhi. Rrr. Gabadhaas magacayga kuu sheegaysa iigu yar, iyada iigu yar. Gabadha magacayga kugu sheegaysa hadda waa maqlaay. Gabadha magacayga sheegaysa iigu yar, adeer. Adi ma aha, adi mobilka
Maasha Allah.
Mobil maya mala.
Anaa
Gabadhaas noogu dhiib gabadhaas.
Oo Dhegeysa, iigu dhiib, iigu dhiib gabadha kale, iigu dhiib adeer.
Maasha Allah.
Adiga mobilka.
Aniga miyaa?
May, gabadha kale, gabar afaraad baa joogta. Gabadhaa ma laha.
Taasaa iskale.
Ma laha.
Maasaa gabadha yartaa ka wareeji. Gabadhii hadda magaca oo sii sheegaysa noogu dhiib.
Sahre Maxamed. wataa.
Gabadhaasaa na taqaana Sahra aawa.
Saare waa aniga dee.
Sahre wataa.
Gabadha yartaa ka wareeji, iska daa eedo, hooyow dhiib.
Haa, waaye, haa, haye, waa.
Qofka kale kula jooga dhinacaaga fadhiya noogu dhiib.
Oo waa tan inantii lafteeda.
Waa aniga walaalo, waa aniga.
Yaa kaloo kula jooga?
Waa aniga uun, aniga iyo ciyaalkayga iyo inantan dee maabeel kale.
Osla, adigu xaggee ku barata?
Dee TikTok
Qof meesha ku xiran, qof meesha ku xiran baa taa. Moobeelkaaga aawa, aawa moobeelkaaga?
Anu maabeel ma site, anu maabeel ma site, tan ka hadal baan sitaa.
Sawkaa riig dhahaya, maxaa qaldan dee?
Magacan iminka aad nagala hadlaysaan maxaa la dhahaa magacii? Sanada maxaa ku qoran?
Yaa.
Ilaan gabadha yartaa waa garan weyda, qofka sheegay waa adiga eh. Waa naga macalinsan tahay.
Aayo tayar baa Tayar baa leh, haa, tayar baa leh, inantan ayadaa dhashay.
Waysiti, ah.
Hooyadeed.
Magaca ku qoran noo sheeg.
Magaca Sahra Maxamed baa la idhaa, Sahra Maxamed Cismaan.
Maya.
Miira, Miira, Miira.
Miira, Miira.
Miira.
Miira, Miira.
Waa la isu sheegay.
Nuuro, Nuuro aawa? Nuuro.
La isuma sheegayo walaalo, waxay timi waa Miira.
Aadan telefoon lahayn oodan wax daawan.
Anigu maba sitaba.
Ayaa ku baray magaca Oosel?
Haa, maba sitade.
Maya, moomilka inanta yartaan ka daawan jiray dheh. No abaaye, sidaa uma shaqeyna gacalo. Dhegeyso, xaqiiqda iyo runtu waa muhiim. Oka, aan ku dardara been kuu sheego ma dhacayso dee.
Anigu maabeel
Fiiri.
Dee maaha been walaale.
Yalla been maba aha wallay naga tahay.
Been maba jirtaba.
Islaantan meesha way taqaanaa.
Yaa.
Carruurtaadu yay reer Biniin ka yihiin maama? Carruurtaadu reer Biniin yay ka yihiin?
Xirsi Bini.
Xirsi Biniin ayay ka yihiin.
Yes, gabadhaasaa soo qortay. Ikraan ma taqaan? Ikraan, Ikraan.
Ikraan.
Ikraan aawe? Haa, Ikraan aawe?
Waa reerooda waa Xirsi Birin weeyaan oo waxa weeyaan baash karo.
Ikraan aawe? Ikraan dukaan bay furtaa la yiri.
Ikraan waa tee walaa? Ikraan waayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Habo ka banee, maxaan ku kamarada ka banee oosiya walaalo, waa habrartay, habrartay Khadre weeyaan. Maxaan ku dhahay, carruurta yarna way ku qabanaysaa kamarada. Inantan kale haddii la caawinayo ha la caawiyo, laakiinse carruurta ha ku qabanin habo.
Habaryarta teeba ah?
Inanta kale ee jalbiibka sidataa.
Sidee baana loogu qabanayn? Iyadaba noo keentee.
Annaga waa idin keennay.
Se iyagaaba noo keenee, iyagaaba noo keenee, sidee baana loogu qabanay? Ma caawisaan marka?
Carruurta in lagu qabto maaha kamarada.
Waa lagu qabanaya, waa lagu qabanaya, waa lagu qabanaya. Habaryarta iyadaa timaada meesha.
Oosi huno.
Walaalo, no, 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 no.
Ilmo yar.
Huno iyo walaalo iyo waxaas meesha mataa ma yaalaan.
May dhegeyso.
Yaa keenay? Yaa keenay reerka? Yaa keenay?
Aniga ma garanayo cid keentay, laakiin
Reerka dee maamada jalbiibka wadataa keentay. Marka maamada jalbiibka wadatay iyo carruurteeda, maama gabadhii moobeelka iska leeda hadda hala igu dhiibaba, igu dhiib gabadhii moobeelka iska leh.
Ilmaha yar in lagu qabto waa
Gabadha ilmaha yarkaayo moobeelka iska leh igu dhiib.
Waayo Adigu ii yara galmood.
Ku geli maayo.
Aniga weeye Aniga inantayda baa leh.
Okay.
Aniga inantayda.
Maxaa waxay igu dhiibtaa gabadhii moobeelka iska lahayd, igu yeedh.
Inantii yarayd waa tan, waa tan, wataa iyaduna.
Ka daa ilmaha.
Idhaga na kada maahe, adigu meeshan jilaaca igala tag.
Ilmaha ka daaya. Aniga inanta ka daayo.
No. No, gabadha ku celi, ku celi maama, gabadha ku celi.
Aniga waaye, aniga hooyaa, inantu waa inan yaro calaf sugaysa.
Maya, inanta yarta iyada akoon kale waa la weydiinayaa, wax khaldan meesha ma yaalaan. Gabadha afka iska qaad.
Sahray, ka bax walaalo, ka bax Sahray walaalo.
Sahraay, waxaan ku weydiiyey raa fiiri nadoy muudka iska gal.
Dadkiina qabsada, ayagaa iskeeneen, cid soo dabada ka soo gashay male. Walaal maya, walaal markii hore kuwa dhegeyso. Halkaas soo fariisa gabaray, ayagaa iskeeneen, qofkii iskeena waa la keenaya.
Maya, Sahra, aniga su'aalaan rabaa.
Waa la siinaya, maxaa qaldan de?
Sahra, su'aalaan rabaa inaan weydiiyo.
In la isqarxiyo de ceeb weeyaan de.
Sahro.
Qaldan de.
Sahro.
Annagaa ini soo yeeranay.
Sahro.
Haa.
Respect iyo
Adeer, akoonka maxaa kuugu qoran? Akoonka maxaa kuugu qoran adiga?
Amiira Cadde.
Miira, Samiira Cadde.
Miira Cadde.
Miira Cadde, meeqa followers baa haysataa?
Anu maba isticmaalo badan. Ma eegeego.
Magaca adiga, magaca adiga?
Sahra la dhahaa.
Nadiira ma taqaanaa?
May.
Nadrana?
Tiya.
Nado, nado meeda nado? Adiga maaha, sug. Ma mid nado la yidhaahdaa in la dhalatay?
Dee maya, annagaba halkan tagtagnay, annagu managa waxma.
Na horta maya, mid ogaada. Tan horta afka dheer oo hadda moobilka soo fiirinaysa maba garanaysaba TikTokaana maleen, aniga qofka ahayna ma taqaano. Inta qofana daawanaysa sheeg, sheeg inta qofana daawanaysa hadda TikTok kala taqaanid, sheeg.
Ayo.
Adiga imise qofana daawanayo, sheeg.
Caawinaysa caawa dadka nool caalamka.
Imise qof hadde maba taqaanaba, waa reer miyigu Ilaahay ka dhiga tani. Maama, gabadha dhegayso. No, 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 maama, inanta akoonka iskale noogu dhiib, naga daaya.
War waxaani waa ilmo yar.
Waxa ilmo yar mayada akoonka iska leh maba lahan bay, gabar kalaa jirtay iga.
Nada maamadaana habartaa miya adi?
Wallahi iyadaa iskale wallahi.
Aniga waa habaryartay Ruma weeyaan.
Habaryartaa Ruma $300 kula deg, $300 kula deg habaryarta.
Walaashaa Maama, gabadhaan ma garanay meesha saaran oo ku sheeganayso.
Haba macan, maxaa doonaysaa? Maxaa meeshan kusoo saaray?
Ha.
Maamada waa kalaam garanaya.
Iswaraysta, iswaraysta.
Maama, gabadha habartaa saaran meesha oo qurbaha joogto. Si shiid u noqon kartaa.
Maxaa kusoo saaray meeshan, haba macaan?
Yaa.
Maxaa meeshan ku keenay?
Gabadhaan habaryar u taa warayso. Gabadhaan habartaa soo fushay. Gabar walaashaa dhashay.
Igu dhib waaye.
Sheeg maamada isu sheeg.
Maxaa meeshan ku keenay, habo?
Way meesha waxay keenay.
Haya, maxaa u baahan tahay?
Dee waxaan u baahnay reer jaarka yaan dadkaa dee wax caawinaya, Ilaahay dartii inay wax u caawinaya reer jaarka iyagoo masaakiin aho. Waxaan ku yidhi gabadh Ciise Muuse aho, waxaan ku yidhi weeyaan.
Adiga naf ahaantaada marka waxba umaadan doonayna, inantaasaad waxu doonaysay.
Inantaasaan wuxuu doonay, anigu lafahaantayda walla iga tahay ma doonayn.
Okay.
Maamada noo imaaday baa maamadan waxay tiri maamadan lacag ugu leh oo deyn ka soo qaatay. Maamada saasaa loogu yeeray.
Dee eeg, iyada iminka iyada marka eeg inantan baa markaa u soconaya, hadday xataa daynteeda halkaa lagu dhaafaya anu dan kama lihi, laakiin hadday iyada sideeda u caawinaysaa.
Maamada jaarkeedaa noo keento oo tiri islaantaana deen ugu leh ee caawiya. Islaantii deynta kuugu lahayd caawiya. Markaa mirana maamadaanay noo keentay.
Waa tan, waa tan.
Habarartaabay noo keentay, ma garat? Habarartaa ma tuugsanay.
Okay. Marka haba Ha.
Okay, Nada Cali, may maqlaysaa? UK soo ma joogta adigu?
Ani waaba yaabanay.
Adigu soo UK ma joogtid? Adigu soo UK ma joogtid?
Ha.
$300 haddeertaa maamada nambarkeeda ku dir, gabadha Ciise Musas ha lagu caawiyo. Qolkan waa ka dejinaya. $300 hadda dir.
Bal horta wejigiina ka baydhsiiya.
Haye, bal dir horta 300, waana kuu dejinayaaba. Gabadha yartaa ee masaakiintaana waxaa tiraahdaa haba yar intaad maamada la caawinayana adigu qayb adigu caawiba wilaahto.
Maamada la caawinayo nada tan waa
May maqlaysaa? Samee.
Okay, waay ana caawinaya haba ma anaa kuu soo diraya. Bismillahi raxmaan, inta waan garanaya, waa inaan anigu la hadlo qolada. Maxaan ku raday bahalka ma haysto anigu, online ma haysto, deg deg ugu diro.
Bangi UK ma rabtaa?
Ya.
Bangi UK ma rabtaa? Haddaa loo dirayaa mugsiya.
Ha, waayo telefoon kale ma haysto, telefoon kale.
Bangi UK ma rabtaa? Luqa TikTok ma kusoo diraa?
Nada weydiiye dee balansigeeda, ba laga yaabaa inay maanta jeeg qaadan.
$300 baysan hayn, gabar Ingiriiska joogta weeye baa leedahay miya?
Walaalo, maya, day dhegeyso. Aniga hooyaday baa habrartay baa waxaan moodayay inay iyadoo horta meesha fadhido.
Marmar jeega
So
Ma habarta maamadaana loo keentay.
Inantan kale waan caawin.
Habayartaa deyn bayba ku leedahay, gabadha la caawinaya deyn ku leedahay habayartaa.
Anaa deynteeda ku siinaya, haba macaane, horta meesha ka deg. Inantan kalena sideeda
Deynta anaa ku siinay, sideedan anaa kuu caawinaya. Iyadu way ku degi kartaa, qolka way ka degi kartaa, laakiin de annagu ma dejinayn. Laakiin $300 dir, waa kuu dejinaya anugu, markaasaan qolka dejin karaa.
Horta dee inantan inaan dulmiyo maahee, anu ma garanayo inantan ma waxday ka doonaysa sideeda u caawinaysaan.
Adigu ayaa tahay, adigu ayaa tahay, adigu ayaa tahay. Qabiilkee tahay?
Anigu hooyaday Khadran meesha kala degaya, waayo
Adigu yaa tahay? Qabiilkee tahay?
Aniga qabiilkayga waxba kaama gelin.
May, qabiilkee tahay habayartaa markaa la degaysa? Adigu yaa tahay?
Kasoo fakan raba way ka noqotay Habar Yunis, ayadoo soo waday ka noqotay.
Habar Yoonis ba.
Maya, maamada maba ku garanaysee, bal horta isku sheeg.
Way garanaysaa, way
Maamo, bal gabadhaan ma garanaysaa? Igu dhiib bal maamada kale, igu dhiib maamada kale, igu dhiib.
Soo ayada indhaha taagtanada
Maama, gabadhaan kale ma garanaysaa? Gabadhaan ma garanaysaa, maama?
Gabadhan kula hadlaysa.
Gabadhaan kula hadlaysa ma garanaysaa?
Inanta ila hadlaysaa.
Haa, waad i garanaysaa soo maaha, maama?
Haa.
Yay tahay?
Wejigaagan haddaba hooyo macaan meesha ka bay.
Maama, qabiilkee wey gabadhaan? Gabadhan kula hadlaysa qabiilkee wey?
Wax iska leeyahay haa.
Dee inanta kula hadlaysa waa qabiilkee?
Inanta ila hadlaysaa.
Haa.
Yani gabadh Habar Yoonisa baan anigu ahaaye.
Habar Yunis.
Haa.
Haya, gabadhaana habaryartay weeyaan bay tiriye, maad garanaysaa?
Inantan dee waata inantii dee.
Nada isu sheeg.
War baysite, war gabadhaan nada ma garanaysaa? Waxaad habaryar u tahay oo dibadda jira miyaa jira?
Hooyo.
Ii kaada nadow.
Haa, inan bay annaga noo jirto dibadda, haa.
Deg hooyo.
Magaceed?
Hay hay, degay degay.
Ha, deg hooyo.
Haye, hodan hodanay ka deg, hay.
Anaa kula soo hadlay hooyo, hadda meesha ka deg bal.
Haye hooy, hay.
Hooyaday waxba ma doonayso, dayacna ma hayo, waxna ma rabto.
Kaga tumanaysaa caawimada gabadha miskiinta meesha fadhida la
Inantan kale anigu waan caawin karaa, wixii aniga iga soo go'a waan siin karaa, laakiin aniga hooyada iyo ilmaha yar baan ka naxay, weliba inantayda yaree Sahran ka naxay. Soo meesha in la soo dhigo waa khalad.
gabadha Miskiinta haddaba lacagta si ha degtay ila ciwaankana laga caawinayay.
Anigu waxaan ku caawin karaan ku caawinayaa inantan.
Marka dadka kalena xagga ka caawinaya markaad la degto, xaggaa dadka kale masaakiinta caawinaya?
Anigu hooyadayn baan wejigeeda ka beedhinayay.
Hooyadaa de iyadaa gabadha noo keentay, walaalo.
Ayadaaba u hadlayse oo oday ah.
Kalena anigu dulmiyo ma rabo, intaas wax ka badan la siinaya.
War walaal dee qolka dee sax dee oo silo maxaa qaldan dee?
Gabadhan de hoos naga
Qolkaan ma dad baa lagu ilaashaa?
Degayaa haddii hooyaday iga
Qolkaan mareer baa lagu ilaashaa horta? Maxay tahay sheekadan? Osil walaal, fiiri, idhagayso walaal, haddaba idhagayso walaal, idhagayso walaal. Annaga nima xoogi kartid danaday, xishoodkiina waad ka tagtay dee. Hooyadaabaana waxba naga gelin, habaryartaabaana waxba naga gelin. Waxaad u diraysidna u dirtay, maxaa qaldan dee? Cidna laguma ilaashan dee qolkaan. Halow, dadkiina ayagaa yimaada, maxaa qaldan dee? Respecti.
Halala babababa waa laisku kay qarxinaya. War maxaa isku kay qarxinaysaan? Isku ehelmaniin, isku abmaniin, waadna edab dirantiin. Qolka dadkiina ayagaa yimaada, annaga iskuma kay qarxin kartaan. Waxaa dad siinasanaysan siista. Absolute. Dad laguma ilaasho qolkan. Maxaa qaldan de? Kuwaanu ka dhalanaa dhulka ka taagnaa maxaa
Gabadha gabadha ma $300 uga qaadid marka? Gabadha $300 maxaa uga qaadid?
Maxay u leedahay? Deg bayba leedahay.
Deg hadda sidee bay ku degtaa? Gabadh bayba caawinayaan. Adiga fiiri horta, dhegeyso horta.
Follow the rule, ha.
Horta su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadhan gabadha ag fadhida
De gabadha caawin maysa, gabadha ma caawinayso.
Dhegeyso, salaamu calaykum. Gabadhan gabar ma ag fadhida?
Ha.
Ma noo keentay?
Ha.
Gabadhaas cidna ma ka joojin karta inay kaamirada soo gal. Gabadhaana cidna ma tuuri kartee. 300 uga qaad, kadib deji. Maxaaba buuq ku geliyeyba?
Saa weeye.
Ama gabadha ama fiiri kiiska galo horta. Okay, dhegeysta, kiiska gala, waraysta waa yahay.
Islaantani waxayba tiri "Hooyo macaan, carruurtaadu reer Biniinayay ka yihiin balukaadi."
Xirsi Bini.
Xirsi Biniinayay ka yihiin.
Waxay ka abaaqash reer Odowa.
Reer Odowaanay ka yihiin.
Dee maba sii kala qaqani.
Sawdigii markii hore lahaa Ibraahim Biniin bay ka yihiin.
Dee Xirsi Binin weeyaan, Xirsi Binin baan kugu yiri.
Maya, Ibraahim Biniin baad igu tiri markii hore.
Abaashkaraan kugu yiri.
Reerkii reer Biniin ahaa waxay leeyihiin qabiilkaas maba jiraba.
Iyo waa Cali Binin iyo dee Xirsi Binin.
Maya, waxay yidhaahdeen qabiilka maamadu sheegaysa qabiil jiraba maaha. Nabadoonada soo qababa horta, nabadoonada soo saar.
Nabadoonadu ma joogtee, qof nabadoon wata weeye oo kiis ku soc.
Ah, okay. Xirsi Biniin, warda Xirsi Biniin bay waad maqlaysaa.
Wixii calanka Somaliland wato dhan waa soo u caawiyaan.
Dhegayso. Maxaad halkan maxaad ka codsanaysaa ma reer
Qaar baa Cali Binin, qaar baa Cali yaa.
Fiiri, reer Biniin iyo Ciise Musaba la hadal, maadaama aad baahan tahay baahidaada u sheeg, waxaad usoo kortay u sheeg, la hadal inaad ka rabto caawimada dalkaaga iyo maashiyada.
Dee walaal, anigu agoon baan haystaa, hanti la'aan iyo baa haystaa iyo camal la'aan, aanan waxba haysan.
Ka rabtaa markaa?
Dee inay hooyo ii dhisaan buul xun baan ku jiraa walaalo, guri igu darooraya baan ku jiraa. Waa
Laba qof oo Isaaqaas soo qab.
Yaa walaal.
Siin soo dharagsan yihiin.
Maamada isbiikarada maamada ayada waa.
Calaykum salaam, calaykum salaam, soo dhawow.
Inay leedahay weydii Cali Biniinaad carruurtaadu yay ka yihiin?
Muud ka soo bax maamo, isbiikara la soco maamada muuday saareen. Muud ka soo bax maamo. Yaa la kacay calankii kale Somaliland? Maamo, maamo, muud ka soo bax.
Qoloos.
Maama reer Benin.
Noo saartee gabadhi yaa tuuray?
Ka yihiin.
Haa, la hadal gabadha reer Benin yaa ka sii ku tirin reer Damuumi maa ka taa?
Maya, sufa ka hor dhicine. Hadal deeda, maxaa jiqaas iyo maxaa jiqaas iyo?
Muudkii yaa muud ka saaraya hadde, yaa muud ka bixinaya? Saare, muudka ka saar.
Jirta baa jiq iska siinaysaane, hadla bal hadal.
Aawe cidii la joogtay? Maama Qasar, muud ka saar maamada. Saare Yurisey, aaw saare u yar iga saar muud. Xaafadda Habar Yunis aaw la joogtay maamadan iska ag fadhidaa telefoonka gaar baa dhacday. Abbaay, muud ka qaad. Aaw yariista aaw? Ha, muud ka saar abbaay. Ha, muud ka soo saar maamada. Khayr Allah ku siiyo. Ha, hadda la hadal marka abbaay soo Weydii reer Benin yaa ka tahay.
Waa Cali Bini. Waa Cali Bini.
Cali Biniyay ka yihiin adoo runta sheegaya.
Reer Yuusuf Diiriye weeyaan.
Yaa.
Waa reer Yuusuf Diiriye.
Aye.
Ilmaha Maxamed Umar Madar baa. Ilmaha Maxamed Umar Madar.
Ilmo Maxamed Umal Madar. Ilmo Maxamed Umal.
Ku soco.
Ilmo Maxamed Umal Madar Yuusuf.
Marka ma dhiga ma haye, maxay tahay? Saacad ka hor baa haye leedahay.
Walaalow, anoo mashquulsan baan soo koray. Carruur baa wuxuu karsanaya, digsi baa igu gubanaye.
Hadda yaa gabadhan yaa gabadha kusii daynaya? Marka waa yahay iyo dadkaas isku sii daynaya.
Maya.
Ilaa isku internet ba maba ahanba.
Kuweebaan isku internet lahayn.
Farxi abaa, intee joogtaa? Ah, ma baxday. Naag digsi karsanaysa ahayd, naaro digsigaas karsan. Meesha saacadahan wax laga karsanaya intee? Ma Yuruba?
Haye, haye, waa la soo galayaa, ehelnimaa loo soo galayaa. Haye, haye, oo maba ahayn oo masaxanta qofkii waa ina attentionkii siisa oo reerkaagii baarta. Mashquul baan ahaye ii wad warkiiba wuu ku dhaafay. Maxaad baaraysaa marka? Waaye qofkiinu qofkaaga iyo qof kale maxaad soo sokoraysaa haddaadan ba sidaa aad dhahaysid? Walaalayaal, hala xishoodade. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofkan si fiican aan u fal oon abtirsiyihiisa garanayn den hana dhaafadee yo naga waqtiga naga qaadin. Soo gal, kaalay, waa soo qabtay. Haye, ku socda bal islaantaan waraysta bal isku kaaya daaya aniga dadkaan.
Idinkaabay tuuraye.
Dhegayso, waxaad wadid oo dhagdhagdee islaanta waraysadee. Bisiga ka bax, madaxa kor u soo qaado, warayso qofkaan generaalka u saaran yahayna hoos. Haye, la hadal.
Eedo, maxaa tiri? Carruurteedu waa reer Yuusuf Deeriye.
Haa.
Marka ay u abtiri, anu kor baan ka garanaya.
Waa ilmo Maxamed Madar Yuusuf.
Ay. Ku socota, waan ku dhegaysanayaa, adaan ku dhegaysanayaa.
Waa ilmo Maxamed Umal Madar Yuusuf Khayre.
Khayriya markaa maxaa isu keenay ilmo Madar Yuusuf?
De waa ilmo Khayre, waa ilmo Khayre.
Dee ilmo Khayriya kala saar, ilmo Madar Yuusuf kala saar. Eeda, si saxada ugu abtiri.
Dee intaasaan walaalka garanaya, waa agoonoo been ku hadli maayo.
Dee ma qofkaana qofka ilmihiisu dhalay u tirin aanu abtirin garanaynin?
Ee ma ku warrama anigu?
Dee maxaad iigu warramaysaa? Iyadu afka miyaanay lahayn aanay warrami karin? Iyada carruurta dhashay, adigu maad dhaline, eedo.
Dee limaan dhalinen, laakiin gabadhu kolle waa gabadh iska masaakiin oo markay ilmaha ay dhashay.
Waxaad leedahay halka kama socdaane, maalin walba reeraa la saaran yahay, anagu waanu yaabanay haddaan
Inagu been kuu sheeg.
Annagu been kuu sheegmayna, Allah na arka. Alle waa duhura, waa laadimaya.
Eedo, anigu kuwa aan ila qabiilka ahayn baan ila gaarsiiyey awowgoodii 15aad. So anigu maan dhalin. Haddaa xaggaan ku aroorinaya, dee meel ha ku arooriso. Ilaa inay reerkooda sheegtay halkan waxa loogu weydiiyo waa u keentay.
Halo, waan idin salaamay.
Iminka reerkan ay sheegatay waa reer Biniino, reer Cali Biniino, reer Yuusuf Diiriya. Carruurta walaashay dhashay way la qola yihiin.
Farxiyaay, muudii galbal. Farxiyaay, muudii gal.
Alla, adigu iska daa, adigu ha la hadlin. Ilmaha dhashay baa la rabaa inay gabdhahan Ii kaadi Farxiyo, ii kaadi.
Anaa la hadlaya, bal anaa la hadlaya, la hadla.
Gabadha ilmaha dhashay adigu ma abtirsan kartid, eedo. Gabadha ilmaha dhashay baa la rabaa iyo gabdhahan waa inay wada hadlaan. Adigu laakiin uma abtirin kartid gabadha Abaryoonisey.
Habar buu hadlay, may maqashaan?
Haa.
Isuga bal hal mar. Ne horta fiiriya, habartan waxbaa ka khaldan.
Kalaa la socota, Gabadha kale noogu dhiib.
Dhegeyso, horta habartan kale waxbaa ka khaldan. Habartan kale oo maamada wada horta horta Naa naga deg.
Aniga may maqashaan, Farxiyaay? Farxiyay, may maqashaan aniga?
Hooyada iyo horta naga or nagaba degba. Dhegeyso, soo laabo.
Farxiya, may maqashaan?
Waan tuuray, dhegeyso, waan tuuray, dhegeyso.
Horta mid baa jirta.
War layma maqlamiyaa?
Weer Horta sug inaadeen weeroy.
Waa lagu maqlaa dhegeyso.
Waa lagu maqlaa walaal, muudii gal.
Gabadha kale oo dukaanka, what's the purpose? Su'aalaha iyada uga jawaabaysa maxay tahay?
Sida maamada
La yaabanahay, ilmaha iyada ma dhalin, isku family ma aha.
No, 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 no.
Abtirsigii iyada uga jawaabaysa, su'aalihii iyada uga jawaabaysa, maxay tahay danta ugu jirta maamada, maxay tahay?
Sidow maamada yadaa waday waxay rabtaa inay lacag ku qaadato iminka qabiilkii reer Biniine laga rabay iyadii baa u abtirinaysa, iyadaa yaa baran kii dhashay baa garan weyday.
Iyada waa abtirinaysa, maba taqaanaba naagta kaleeto.
Filinkan dhan islaantana soo aliftoo soo dhigtay Osilow halkaa fahan hadda inaan soo baxaan rabay aniguba ku soco.
Reero islaameed baa korka laga fuulaya.
Islaantan waxbaa ka khaldan de. No, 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 no. Wax la caawinayo bataatanba islaanta iyo midda la socota iyo bataatan maba jiraba weeroy, waaba khaladba, waaba bataatan, waaba
Sheegatay buu hodlay habare Xirsi Biniin bay isku rabtaa.
Dee maba jirtaba dee.
khaladba, mistake kala fiirsana.
Reer Beniin baysan ahayn, waxbaysan ahayn, habar
Qabiilka ma aha qabiilka ma
Maamadan usuga, maamadan Habar Yoonis, islaantaan habar, islaantaan habar, maamadan Habar Awal, Sacad Muuse, maamo weyn waaye.
jeclaysan ahayn.
Maamadan Habar Yoonis ay la degan tahay, 20 sane ag taallaa ay tiri, ayadaa wax siiso, ayadaa u hadlooso. Marka
Oo silow may maqashaan ama weeroy weeray may maqashaan ina maxay tahay iyo Buuhoodle.
ha.
Ku maqlaa.
Laba reer bay in adeer sheegato mar waxay tiri waxaan ahay Xirsi Biniin.
Bay isdul saartay, yes.
Xirsi Biniin baan ahay bay tiri, haddana Yuusuf Diiriye sheegtay. Laba reer oo shaqo isku leba maaha. Waxa talabaysay in loo hagaajinayay oo muudka la gelinayay waad arkaysay. Dee markaa baasha waa la isku fahmay.
Naag kalaa dhinaca kale ka fadhiday. Maxay tahay hinjintu?
Khayrey ku booday ilmo Cali Khayrey ku booday haddana.
Dhinaca ka fadhiday baa toostoosinaysa laba reer oo shaqo isku lahaynna waxay goradda isu gelisay.
Ooslow, may maqlaysaa?
Ha.
Naagtaa Habar Yoonista sheeganaysa, suma wallaahi dub hadday halkaa ugu soo noqoto inay balaayo cas isku arki.
Ilaahay xasuus arka hadda way soo laabanaysaa, way soo laabanaysaa.
Ma isku soo sheegan karto.